Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, appkaas idin la wadaaga wadaag oo maanta barnaamijka wargeysada kusoo qaatay waa la soo degi kartiin. Sidoo kaletana dabcan linkiga hoos aa soo dhigana markaa ku dhufat, saddex option uu leeyahay: inaad u degsatid as TV ahaana u degsatid, sidoo kale iOS ahaana u degsatid, application ta gashid oo soo degsatid oo iPhone ahaan, ama wuxuu leeyahay dabcan Play Storeka gale, ama wuxuu ku leeyahay Google Play ku dhufsadaa Samsung wadatan soo deg. Saddexdaas option buu ku leeyahay. Soo degsa kadib tijaabiya, wixii feedbackna ee nagu soo celiya. Ciyaaraha iyo waxyaaba madadaalada si toosoo nadiifa kaga daawan kartaa meel kasta oo joogtid dal iyo dibad. Saa darteed marka bal soo tijaabiya, saaxiib yaal, aadaan u mahadsantihiin. Intaasaan kaga gudbayaa. Ninkii Lisandro Martinez ahay waxaa waa nimankan Manchester United ka faalloodan u malaynaya mar dhow la feeri doono ciyaaraha oo United hore u ciyaari jireen. Scholes ninkii baada wuxuu dadka waa xamatiine horteyda imaad haddaa run sheegaysin, sababto ninkan gaabnadiisa ku jeejeesan. Saa darteed marka Argentineskan waa xanaaqa waraabow ninkan qabaa ma yaqaanin. Scholes ninka baad waaba ii xamanayaan, gaabo waaye iyo afaara loo joogina galan. Wuxuu dhahay: "Aniga xan iyo studio iyo TV liska xanta ma aqaane, horteyda imaada wax ka sheega." Wuxuu dhahay waa niman dabcan fuleeyaal ah oo markaa hortooda joogto ku ammaanayan dheh, laakiin markaa kala tagtiin face to face wax ma kaaga sheegayane, gadaalay kaa xamanayaan, sida uu sheegay. Marka social media dhinac soo qaadanaysa waxaa leeyahay Lisandro Martinez waa xanaaqay. Football Punditkan waa loo malaynaya sida wax wadaan inay keeni doonto at least in ciyaartooyda ee laba qarxaan. Martinez waa ka warqabnaa, 80 daqiiqo ciyaaray kulankii Manchester United iyo dhexmaray Manchester derby matchka oo United 2 gool 0 ku badisay. Ninkii ahaa Erling Haaland cagta cagta u saaray, xitaa on target waa sameyn waaye. Haddaba punditka ciyaaraha ka faalloodaan uu ku dhagan yahay ninkan wuxuu dhahay wax way sheegi karaan. 28 jirkan wuxuu dhahay sida impressive-kan u ciyaarno, guushii aan gaarnay, waxaa iga daran oo ka dhawaajiyey ciyaarta derby match intaysan bilaaban ka hor barnaamij dabcan ay ka qayb qaateen football podcastigii baashaalka maalin dhaweyd, The Good iyo The Bad iyo The Football Podcast la dhaho, ayaa waxay kaga hadlayeen micnaha ciyaarta kahor waa la doodaa. Waxay ka doodayeen Haaland iyo Lisandro Martinez iska hor imaanayaane meesha maxaa ka dhici doona? Martinez wuu fiican, wuu dagaalama, laakiin wuu gaaban yahay dhan, Haaland maba celin karo, waa la dardaraa. Marka ninkan wuxuu dhahay nimankan waxaa fahmi waayo dhama Manchester United usoo ciyaareen oo difaacayaan mise dadkay ku maadaystaan? I don't know waxa ay rabaana fahmi lahaa. Laakiin wuxuu waxaa fiican uu qofka marka wax ka sheegaysid hortiisa imaa wax ka sheeg. Aniga gaabneyda wax ka sheegan dhib mala, laakiin horteeda ka sheegaan. Wuxuu dhahay hadda kadib waa noo dagaalo yarkaa. Marka Argentineska caadiya looga xanaajiyey, sababtoo Nicky Butt iyo Scholes hore kooxda ugu soo ciyaareen waxay dhaheen kan gaaban, little toddler, cunigan yariiska ah dhaheen, gaabowgan eh ma ahaanaan celin karo. Runtii waxay dhaheen aniga waxaa nin walba wuxuu dhahay waa la dardaraya dhaheenbo sida hadda muuqato dhab ahaantii. Marka waxaa waaye Scholes oo kale ugu darnaa wuxuu dhahay waan aqaana ninkaas nin fiican waa, laakiin waxaan qabaa dhahay wax chance ma jirto uu dabcan ninkaas uu kaga hortagi karo sida ii muuqato. Laakiin Lisandro Martinez wuxuu dhahay "I don't care, ma kala jecel waxay sheegaan" uu dhahay. Hadday run sheegayaan guriga ay ugu imaadaan uu dhahay, xerada tababarka imaadaan, Old Trafford imaadaan, waxa iga sheegaan waa isqaabilaynaa. Laakiin wuxuu dhahay hadda kadib luuq liska xamanayo qof lagu maadeysanayo ani absolutely ma yeeli kari uu dhahay. Waa sax, waa little toddler maxay tahay nin dhanoo weyn waxay leeyihiin cunigan xunoo gaabanay dhahay. Ninka waxa ka xanaajiye wax yar ma ahan, waa badiyey marka uu gaadayay. Scholes iyo Nicky Butt is ilaalisha waxaa mara luuq in lagu feer. Markaan feer waa imaana mar dhow sida muuqa, sababta bini aadamka lagama daba geegeeyo. Waa aragteen Roy Keane iyo Gary Neville inay Michael Carrick karbaasheen ilaa iyo xaaskiisii waxay ka sheegaan dheheen haweeney dabcan waxaa dhib badan waa asiga xitaa maamusha kooxda la maamuli doontaa. Hadda se usoo wadeen Lisandro Martinez iyo Haaland, xitaa waxay dhihi karaan Haaland lama istaajin karo, weeraryahan fiican waa la gartay, laakiin sida u hadleen suluug maahan, cunigaas xunoo gaaban ku dheheen Haaland fursad uu ku celi ma heli karo. Marka nimankan waxaa waaye kooxda usoo dhigteen haliska dhacasho. Martinez waa saxantaya gaad markay Old Trafford imaadaan laba xabo ku dhuf horta ama waabso horta. Hadalkan uu gamay nimankan wuu gaari doonaaye, jawaabta ka bixin doonaa sugan doonaa, bal ee ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ninkii ahaa Virgil van Dijk, kabtanka Liverpool, asigana wuxuu leeyahay waan dareemi karaa dhe formka ku jirna sax ma ahan, waxbaa naga qaldan. Afar ciyaar inaan badin waan wuxuu wax la aqbali kara maaha. Weliba afarta ciyaar baraaji aan galno meeshan aan dhaafi la'aan, kooxaha top four nagu tartamaya kulli nagu soo dhawaadeen, waxaasoo idil waa aqbali karaa. Laakiin taageerayaasheediyo wuxuu dhahay idinkama yar anigu oorisiin, waxaan mudanna in dabcan dhiirigelisiin. Xilli xunaan ku jirnaa wuxuu xilli ciyaareedka waqti adagaana soo maray. Haddana wuxuu dhahay waqti adag yaan ku laabanin. Wuxuu dhahay anigu waa adkeysan karaa, am experienced player. Xaaladahan oo kaleetan wuxuu dhahay ciyaartooyda qaarkood way u dulqaadan karaa, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda way arag aanan ahayn kooxda ku cusub iyo kuwa wuxuu u baahan u moral istaag in loo sameeyo ama garab istaag. Haddaa ku oorisiin wuxuu dhahay inta yar hadda ahina naga dhumayso dhahe. Saa darteed marka Virgil van Dijk si wuxuu u hadla macquul ah, laakiin taageerayaasha Liverpool saan kuma qanci karaan. Kulankii ugu dambeeyay Anfield Burnley soo boqotay, barbardhac ay kusoo ilaatay, taas oo keentay taageerayaasha inay frustration ballaaran dareemaan. Dominic Szoboszlai oo goolkulaad u khasaariyo 60 daqiiqo wixii ka dambeeyay, Van Dijk wuxuu dhahay hoos u dhacaan sameynay, taas ma diidaay. Waxaan u baahanno ka dhawaad as a team intaan wada fariisano aan assess garan war maxaa naga qaldan maalmahan Waan u badin la'nay bandhigeena markaan bilaawno dhammaad aan u joogteen la'no. Taas wuxuu dhahay waa mid annaga noo taalo, laakiin wuxuu dhahay taageerayaashayna aan jeclahay idinkama yeelan nagu oorisin. Wuxuu dhahay oorinta waxay keenaysaa niyad jab uu dhahay. Liverpool Football Club, saaxiibada qiimaha badan, waxaa waa markii ugu horeystaan xilli ciyaareedka 1980-81 ee ku guul dareysteen kooxaha soo booqdeen Premier League ama horyaalka heerka koowaad garoonka Anfield oo aysan ka badin. War xilli ciyaareedkan ceebaa jirta ilaan promoted clubska E3 waayahay. Caawa waa la isku dhagan yahay, sababta ee Burnley Serie B ka imaadeen Anfield loogama badin, bareeja ku dhamaatay. Leeds Serie B ka imaadeen Anfield loogama badin, bareeja ku dhamaatay. Yes, Sunderland bareeja ku dhamaatay. Marka waa markii ugu horeysay tan iyo 1980-81 seasonka Liverpool ugu dambeysay saddex kooxood oo Serie B ka imaadeen oo Anfield inta soo boqdaan seasonkaas aan aysan Liverpool guul ka helin. War waa lagugu buuqaa Van Dijk maana xitaa albaabadan lagu garaaca, sababto ee tan waxaa waaya kiisa soo baxay statisticska hadlaan taageerayaasha Liverpool marka garab ku hadleen reer Liverpool soo dhawaaday. Kabtankiina wuxuu leeyahay qaarada naga dhaaf, waa soo laaban doonaa, waa la sugan hadda soo laaban doontiin, bal aan egno. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu ka hadlay xaaladda Bukayo Saka. Wuxuu dhahay waxaan Saka u fariisay, uu dhahay waan kulankan u ciyaarsiin waaye iyo kulamada ugu dambeeya 90 minute u ciyaari waaye, dhaawac uu ku ciyaara uu. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wuu daalan yahay, saa darteed marka waa in ilaalinaa uu. Sidoo kale toddobaadkan kulan adaga nagu soo foolay Talaada aan wajahayno dabcan kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Isla sidoo kale Noni Madueke asagana ciyaartooyda Arsenal wuxuu dhahay madax yaasan naga gelin bareejooyinka baryaan aan galayne, aan isku diyaarin, wuxuu dhahay Talaadada iyo kulanka aan wajahayno naadiga Inter Milan. Aan soo qaadana marka labadaba waxa ay dhaheen. Arteta ku hormarayna, saaxiibayaal, wuxuu dareensan yahay inuu culeys badan uu jiro. Arteta saasa laga la soco markay taageerayaasha ku haystaan dareen, laakiin wuxuu dhahay Saka xoogaa injury scare, cabsi yar waxaa jirta, dhaawac aan jugjugu qabaa uu dhahay, daalna way jirtaa uu ciyaaro naga farabateen, sidaasaa kulankii Nottingham Forest ama fariiso ciyaarta City Ground, laakiin markii dambe uu keenay. Saa ka warqabno kooxda kubadda cagta Arsenal waxay iska lumiyeen fursad ee sagaal dhibcood hogaanka EPL ay ku qaban kareen. Sidoo kale tana macalinkan wuxuu leeyahay waxaan heli karaa ciyaartooy fara badan oo talent ee weliba xitaa kulankii Forest waxaan ka warqabnaa Jesus iyo Eze iyo Trossard iyo Merino iyo wuxuu keenay dabcan Bukayo Saka. Saasay tahay waa la jebin waayay derbiga Nottingham Forest, laakiin taageerayaasha Arsenal waxay leeyihin haddii raggan qaarkood factor lagu soo bilaabi lahaa Trossard iyo Saka, Forest waa lagu kala bixi lahaa. Anyhow, marka Arteta hadduu hadlo wuxuu dhahay waan dareemi karaa uu dhahay sida muhiim u tahay Saka inuu kulan kasta ciyaaro. Halkan waxaan u imaan inaan guuleysano, way suurageli waas, laakiin ogaaduu dhahay wax yar oo dhaawac uu qabaa uu dhahay Saka iyo daal, saa darteed waa ilaalin iyadoo wuxuu dhahay weliba ciyaaro kala duwan ee nagu soo beegeen sida uu sheegay. Sidoo kaleeto Mikel Arteta wuxuu dhahay dabcan frustration waxaa ka qaadnay dhahay fursadihii qaaliga aan abuurnay iyo saan u dhalin waana sida Declan Rice, Mikel Merino iyo xitaa Bukayo Saka oo madaxa laga celish, unbelievable save. Marka wuxuu dhahay waxay ahayd uu dhahay ciyaar goolayaha Nottingham Forest si uu u kacsanay, annagana fursad waa abuurnay, laakiin muhiimadda waxay tahay ka dhawaad inaan ciyaarahankan ilaalino, taasaana ku guuleysanaa soo caafimaad qab inuu gudaha garoonka baxo dhaw ciyaartana saddex gool laba gool ka badan aan ku badi karno dhahay. Dhinaca kale Madueke Tabeb weyn asagana saaxiibayaal muxuu leeyahay? Wuxuu dhahayay waa inaan regrouping sameynaa, dib aan isku abaabulnaa, ciyaarta Inter Milan aan isku diyaarino. Talaado wuxuu dhahay massive massive game ana sugaa sida uu ka dhawaajay. Madueke wuxuu dhahay madaxeen yaasan gelin in ayadoo Man City laga badiyo u jeednay aan badin waane oo sagaal dhibcood tagi waane. Still wuxuu dhahay 7 point wuxuu dhahay waa meelaan ku nasan karno. Waxaan u baahannu ka dhawaajiyay weeraryahankan tayada wanaagsan inaan dabcan diiradda saarno dhahay kulankeena xigaan u baxeyno naadiga Inter Milan. Arsenal Football Club still ayagaa favorite inay ku guuleystaan horyaalka Taliyaan, horyaalka anaada English Premier League, sababta 87% Opta saadaasha ay dhiibayso waxay tahay in Arsenal horyaalka ay qaaday saaxiibayaal tan iyo 2004na EPL ma aysan qaadin. Dhinaca kaletana Arsenal xitaa waxaa leeyahay markii Champions League laga hadlayo super computerka wuxuu leeyahay waa kooxda ugu fursada fiican, 26% waxaa lasii fursad ay ku qaadi karaan Champions League. Marka Madueke wuxuu leeyahay yes, barbardhiciin iyo jabow ahay, laakiin horyaalkan annagaa ugu fiican oo awood ahaan saadaash dhankeena soo xigto. Koobka Yurubna wuxuu dhahay annagaa ugu fiican, saadaasha dhankeena soo xigto. Saa darteed marka wuxuu dhahay waxba lagu buuqin oo niyadda aysan naga gelin baraajada dhibcaha aan lumine, aan isku diyaarino kulanka Inter Milan ee Talaadada, ciyaartaas aan badino si wuxuu dhahay aan ugu soo baxno Champions League wareegiisa dabcan 16aad, danna horyaalkana aan sii karkarino. Wallahi Madueke war sax uu ku hadla, marka yaan la buuqine, diiradda hala saaro ciyaaraha Arsenal kusoo fool leh. Dhinaca kale Arsenal ciyaaryahankooda Alexander Zinchenko waxaan ka warqabnaa kooxda Nottingham Forest maba ciyaarsiiyaan, meeshaas qarow ka qaada amaahu kula joogaa. Saa darteed ciyaaryahankan waxaa le haatan bishan Janaayo intuu suuqa xirmin ayuu baxayaa sida lasoo daabac dhankaas iyo gudaha Holland ayaa lagala xiriira ama baadi goob loogu jiraa, gaar ahaan kooxda Ajax ay rabto sida goal.com ee daabaceyso. Zinchenko markuu ku biiraya saaxiibayaal ee kooxda kubadda cagta ee waxaan ka warqabnaa PSV loan to Forest via City. Ninkan waxaa waa hadda shabakada caanka ee The Telegraph waxay leedahay Ajax heshiis waxay la gaareen kooxda Arsenal oo ku aadan Zinchenko inay amaah ku qaataan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Sababta waxaa la 29 jirkaneeto chance fiican maba ku helo dhankaasi saan ka warqabno kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Hadda ka horna PSV Eindhoven joogi jiray Zinchenko, saan ka warqabno Premier League ninkan 128 kulan oo Arsenal u ciyaaray. Marka waxaa le Gunners uu isaga tagaya, Gunners hore uga tagay, laakiin Forest amaah kula jooga weli Arsenal iska leh. Wakiilkiisa la sheegay hadda inay dabcan Arsenal la hadlo Jorge Mendes uu ninkan Forest ma ciyaarsiisay, waxaan geynaa Ajax. Marka go ahead u badanta in la siin doono si uu Ajax u aado. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waa rasmi, kooxda Man City macsalaam ee dheen wiilkoodii Claudio Echeverri dhankaas iyo kooxda Girona amaah ku siin. Girona iyo City walaalo waaye, Etihad Group waa Sheekh Mansuur isla leh. 20 jirkan Argentineska qadka dhexe ka ciyaaro waa well talented waa, laakiin ilaa hadda flourish ma uusan sameynaysan ka warqabno. Saa darteed xilli ciyaareedkan inta ka dhiman amaah kula joogaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Girona. Horyaalkan bilowgiisii naadiga Bayer Leverkusen amaah lagu siiyey, Leverkusen waa ciyaarsiin waayeen, sidaasay kaga xanaaqeen naadiga Manchester City, waa kasoo ceshteen 20 jirkan. Waxaan ka warqabnaa hadda kahor inay River Plate kasoo gateen, haddana kooxda Girona amaah lagu siiyey. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman dhankaasi Girona joogi doona, nasiib wacna lene Claudio Echeverri. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Xabi Alonso. Saaxiibayaal, waa ka warqabnaa in dabcan ay racadaysay naadiga Real Madrid oo iska nasanayo. Hadda dhankaasi Bundesliga Jarmalka lagala soo xiriiray, sida shabakada Kicker ee daawaceyso Jarmalka laga daalacdo. Waxaan la soo xiriirtay kooxda Eintracht Frankfurt, waxay dhaheen soo dhawaaw. Macalinka lagu magacaabo Dino Toppmöller shaqadii uu baneeyay kadib markii la cadeeyay, waxaa la axadii Alonso fariin u direen, jawaabay ka sugan. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Eintracht Frankfurt Marcus Krösche ayaa la xiriiray Xabi Alonso. Alonso Jarmalka laguma gaaro, waa ka warqabnaa Leverkusen iyo wacdarihii uu ka dhigay iyo horyaalkii unbeatenka uu qaaday. Eintracht Frankfurt xaalad xun ay ku jiraan. Kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen Werder Bremen waxay la galeen barbadhac 3-3, taasoo keentay Toppmöller in shaqadiisa laga raacdeeyo. 18 kulan ee kooxdan ciyaareen, 39 goola shabaqooda la gaarsiiyey. Waxay haatan ku jiraan taariikhda foomkooda ugu xumaay horyaalka Jarmalka dhanka difaaca markii la dhaho, difaacooda aad u liitaa, waxay fadhiyaan kaalin toddobaad. Sidaa darteed markaa ninka Alonso waxaa loo bandhigay fursad uu ku qaban karo, asiga iyo jawaabtiisa ku xirantahay. Hadduu iska diidane Xabi Alonso waxaa kaloo la xiriirina kooxda macalimiinta ay kamid yihiin Edin Terzic, Marco Rose iyo Roger Schmidt, sida lasoo daabacay. Marka Alonso waxaan isleeyahay Liverpool meelahaas gaadgaada Slot ama fashilmaa isleeyahay, laakiin waxaan isleeyahay Frankfurt kuma degdegi doono. Saaxiibayaal, Hansi Flick waa qarsan waaya frustrationkiisa. Wuxuu dhahay aadan kaga xumo dha yarka lagu magacaabo Doro inuu iga tagaa, wiil talent ah. Paris Saint-Germain heshiisuu la gaaray, Barcelona waa celin waaya wiilkan 18 jir oo dhawaan noqonaa, 6 milyan oo euro magdhawa loo siinaa, khalaas. Marka yarkan gacanta Barcelona waa ka baxsa, laakiin inta Barcelona uu jooga haddii ay joog jirto Flick ciyaaryahan uu aad kaga niijabo bixitaankiisa waxaa le waa yarkan Doro uu aad ugu tashanaya mustaqbal fiican la Flick uu isdhaha ciyaarsii ka faa'iideyso, sanado badan kooxda u shaqeeyo. Laakiin yarkan go-aanka uu gaaray Flick waxaa waa aad uu kaga niyad jabay. Haddana waxaa le marka dhankaasi dabcan kooxda Paris Saint-Germain heshiis la gaaray, waa socdaa yarkan, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Mauricio Pochettino ayaa lagu wadaa inuu kooxda Spurs kusoo laabto, laakiin waa markii koobka adduunka u dhamaado, sida haatan Talksport ee daawacaysa. Pochettino wuxuu hogaamiyey xulka Mareykanka, wuxuu leeyahay Mareykanka markaan shaqadan u haya soo dhammaysto kadib ayaan Spurs qaban doonaa. Mas-uuliyiinta Spurs way kulmeen, waxayna dabcan ka wada hadleen mustaqbalka Thomas Frank ee u badantay weekendiga in la cadeyn doono kadib markii uu kooxda xaaladii ugu xumeed uu geliyay. Marka Pochettino Spurs uu usoo jawaabay, wuxuu leeyahay kooxda waa jecleh, waa imaana, laakiin waa goorma? Markii dabcan uu koob adduun dhamaaday. Yaa dhintay, yaa nool, markaas kooxda waa usii dhamaatay. Dhinaca kale Chelsea Football Club yarkii Jeremy Jacquet way la heshiiyeen, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Personal agreementigu waa dhacay. Yarkan Blues 6da sano, 7da sano waa siinayaan sida caadiga ah, laakiin Rennes waxay taageen 65 milyan oo euro, bun aan ka dhimayn ma jirto. Marka Chelsea taasa caqabad ku ah, inkastoo ay rajeynayaan bisha inta ka missionka inay soo gabagabeeyaan siday kula heshiin karaanba kooxda kubadda cagta ee Rennes inay la heshiiyaan. Dhinaca kale Kobbie Mainoo iyo mustaqbalkiisii Manchester United waa cadyahe. Michael Carrick wuxuu dhahay shaqeyso, ciyaartii Manchester Derby ma ciyaartaa, boos ma ku sii adiga iyo raganimadaada. Wiilkanne hadda gebi ahaan magacii suuq waa laga qaada, Napoli iyo sheekadaas waa soo dhamaatay. 20 jirkana 90 daqiiqo ciyaaray kulankii Old Trafford ee City lagu kala diray. Bandhigaas uu sameeyaan ka rabaa uu Michael Carrick inuu joogteeyo, wax kale oo jira ma laha. Dha sheekada ku aadan wuubaxa iyo waa isku dhamaatay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee kooxda Napoli khasaaraha soo gaareen oo ku aadan Rrahmani iyo Politano ka dhaawacmeen kulanka Champions League toddobaadkan bartamihiisa ciyaaran. Labadan ciyaartoy kama soo muuqan doonaan. Antonio Conte kooxdiisa 1-0 waxay kaga badiyeen Sassuolo, laakiin ciyaartaas dhibka badnay khasaare ay ka qaadeen waxay tahay Matteo Politano oo dabcan garbaha ka duulo iyo Amir Rrahmani oo difaaca ka dhiila ayaa ka dhaawacmeen. Saa darteed tijaabo dheeraad Isniinta ayay mari doonaan, laakiin waxaa le kulanka ugu soo horeeya UEFA Champions League ciyaareys kooxda Napoli guulna u baahan tahay. Labadan ciyaartooyba kuma lagu yeelan doonaa. Talaadada waxay la ciyaaraan kooxda FC Copenhagen, waa inay guuleystaan. Xitaa waxaa le markii kulanka laga soo tago waxaa shaki weyn la gelin labadan ciyaartooy inay ciyaari karaan Toddobaadka dambe kulanka Juventus la wajahay, taasna muhiima u tahay. Bal aan sugano haddii ay kasoo muuqan karaan iyo in kaleeto, saaxiibayaal. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.